Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Man wakhtigii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray basharka ilaa iyo maanta, waxay aadanuhu dadaal badan ugu jiraan la dagaalanka xanuunada ku dhaca jidhka. Runtii cadowga ugu weyn ee jidhka soo wajahay ma aha geerida, balse waa xanuun, intuu doono haba yaraado amabase ha badnaadee. Waxaana hubaal ah inta uu jidhka ibniaadamka ahi dareemaya xanuun in ay qofka ku adkaanayso inuu u fadhiyo si degan oo istareexa. Sababtan ayaana keentay inay aadanuhu maskaxdiiyo wakhtigii ugu badnaa ugu bixiyaan barashada caafimaadka, waana ta maanta ka dhigtay kulliyadda caafimaadku inay noqoto cilmi si cajiib ah loogu farayaraystay oo darajo aad u sarraysa laga gaadhay. Heer waxaa la gaadhay qofka wadnaha ambabase wejiga laga bedelo ayadoo qofku aanu haba yaraatee dareemin wax xanuun ah. Haddaba horumarkani cajaa'ibka badan ee aadanuhu ka gaadhay dhinaca caafimaadku ma aha wax hal marun xagga sare ka soo degay. Waxa uu soo maray wakhtiyo aad u xanuun badan oo haddii lagaaga warramo habkii dadka loo daaweyn jiray wakhtiyo hore ay maskaxdaada aad ugu adkaanayso inay qaadato. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan gudihiisa waxaan maanta idinkula wadaagi doonaa qaar ka mid a hababkii ugu argagixiyo xanuunka badnayd ee dadka loo daaweyn jiray wakhtiyo hore, kuwaasi oo wakhti xaadarkani aynu joogno dunida ka ah dembiyo iyo jariimooyin aad u waaweyn. Ilaahay ayaanad ugu mahad celin doontaa inaadan wakhtigaasi dhalan. Iminka iyo haatanna daawasho wacan muuqaalka. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Midda ugu horreysa, trepanation. Trepanation waxay ahayd hab aad u argagax badan oo dadka shayaadiinta looga saari jiray sannado badan ka hor. Haddaba sidee arrintan u shaqayn jirtay? Waxa u shaqayn jirtay, qofka ayaa lasoo qabanayaa, deetana dhafoorkiisa ambabase dhinaca dhakada ayaa dhinac laga daloolinayaa oo qayb yar ayaa qofka madaxiisa laga dhex saarayaa, ayadoo islamar ahaantana la aaminsanaa qofka dhakadiisa marka laga dalooliyo qayb ka mid ah in ay qofka maskaxdiisu neefsanayso, islamar ahaantaasina ay halkaasi kasoo baxayaan shayaadiinta iyo waxyaabihii dhibayay qofka. Waa arrin runtii aad u xanuun badan. Qof soo jeeda oon la suuxinayn oo isdareemaya ayaa hab aad u xanuun badan dhakadiisa loo jebinayaa, welibana dhakada ayaa qofka wax looga garaacaya oo xoog loogu jebinayaa. Waxaana qofka arrintaasi loogu sameynayay guud ahaanba haddii ay wax dhibaato ah amba xanuun uu ka qabsado ambabase uu ka dareemo dhinaca madaxa, ha noqoto suuxdin qofka ku timaada, koomo, ambabase qofka uu ku dhaco xanuunka dhibirka amba isla hadalku. Iskaba dhaafay xataa qofka haddii uu kusoo noqnoqdo madax xanuunku, waxaa la odhanayay shayaadiin ayaa madaxa kaga jirta, waxa uuna u baahan yahay qofkani in dhakada la jebiyo oo laga soo saaro shayaadiintaas. Waxaana dalka Faransiiska oo keliya laga helay qolfoofka 120 qof oo 40 ka mid ahi ay ka muuqdaan calaamadahaasi madaxa laga dalooliyey. Xagga guud ahaan daafaha dunidana laga helay in ka badan 1500 oo qof oo lagu sameeyey ficiladaas. Mana aha ficilkani mid hal wadan oo keliya ku koobnaa, waxa uu u muuqdaa in uu daafaha dunida cidhif ilaa cidhif gaadhay, kumanaan sannana loo soo isticmaalayay bukaanada madaxa. Yacni runtii waa arrin aad u xanuun badan, qof nool oo wacyigiisa iyo garashadiisu ay soo jeedaan misena qayb ka mida madaxiisa la fujinayo, ayadoo islamar ahaantana loo adeegsanayo qalab ay tayadoodu aad u hoosayso. Yacni gabadha haddii ay shaydaamo galaan ay yaro boodboodo, waa lasoo qaban, qayb ka mida madaxeeda la fujin, deetana waxaa la odhanaya shaydaamadiiba madaxeeda ku dhex niban oo madaxa ayaa dhinac laga fujinaya si ay uga soo baxaan. Markaasaa miskiintii xanuun aanay lahayn lagu ridayaa. Qofofka dadkii ficiladaasi loo geystay ayaa sidaan hore usoo xusayba waxaa laga helay wadamo aad u badan oo ku yaala daafaha dunida, kuwaasi ay ugu badan yihiin North America, Africa iyo wadamada Gariiga iyo Faransiiska. Waxaa iyadna sidoo kale cajaa'ib badan inay jiraan waqti xaadirkani aynu nool nahay qabaa'ilo adeegsada ficilada noocaasi oo kale, kuwaasi oon war u haynin daafaha dunida waxa ka dhacaya iyo horumarka laga gaadhay caafimaadka. Waxaana lagu sheegaa dadkaasi badankoodu inay ku nool yihiin America iyo Africa. Sanadku markuu ahaa 1889-kii miilaadiga, dadkii wakhtigaasi noolaa dhibaato aad u la yaab badan ayaa haysatay. Qofka haddii uu duray amba hargab yar amba madax xanuun yar uu qabto, isla mar ahaantana uu tago farmasiga u dhow si uu u helo daawo, qofka waxaa la siinayay daawo wakhtigaasi laysku raacay in ay xataa hargabka daawo ka tahay. Waxaa la siinayay qofka quraarad amba dhalo ay ka dhex buuxdo maadada lagu magacaabo heroin, oo ka mid ah wakhti xaadirkan daroogooyinka dunida laga isticmaalo kuwooda ugu halista badan. Haddaba isticmaalka maadadan ayaa ahaa mid caan ah oo dunida si weyn ugu dhex baahaa gabagabada qarnigii 18aad ilaa iyo bilowga qarnigii 19aad. Welibana arrinta aadka u la yaabka badan ayaa waxay ahayd maadadani daroogada ah looma isticmaali jirin oo keliya madax xanuunka iyo hargebka. Waxaa wakhtigaasi loo isticmaali jiray sidoo kale ilka xanuunka, dhabar xanuunka, hurdala'aanta, babaasiirta, cilladaha ku yimaada dheefshiidka, miisaan dhimista iyo waxyaabo kaloo aad u badan.
Dhammaan waxaa loo isticmaali jiray daawada heroin ee aadka u halista badan. Waxaa iyadna sidoo kale aad u cajaa'ib badan oo ah wax laga naxo, maadadani xataa dadka waaweyn halista ku ah, sidoo kale waxaa la siin jiray carruurta yaryar, xataa waxaa la siin jiray ilmaha yar ee dhaladka ah ee naaska nuugaya. Yacni waa masiibo aad u weyn oon la qiyaasi karin. Shirkadda weyn ee daawooyinka soo saarta ee laga leeyahay dalka Jarmalka ee lagu magacaabo Bayer ayaa mihnadeedii ganacsi waxay ka bilowday soo saarista maadadani lagu magacaabo heroin. Sanadku markuu ahaa 1895-kii miilaadiga ayaa shirkadani lagu magacaabo Bayer waxay bilowday soo saarista sharoobooyinka iyo injectionska amba cirbadaha laysku duro, kuwaasi oo ka koobnaa maadadani heroin. Waxay wakhtigaasi shirkadani baahisay xayeysiimo ay dadka ugu sheegayso qof waliba oo hargab ku dhacay inay daawadani hal mar baabi'inayso hargabka. Keliya ha tago farmasiga u dhow, isla mar ahaantaana ha ka soo qaato qaruurad heroin ah. Umana baahno qofkaasi wax tilmaamo ah, inta uu rabo ayuu ka isticmaali karaa qaruuraddaas ay u dhan tahay. Yacnii quraaradda amba dhaladaas ay u dhan tahay ba haddii aad dhammaysid, wax dhiba kuuma keenayso, iskaba dhaafe caafimaadka ayaa kusii kordhinaysaa. Waxaanay shirkadani ganacsigan ka soo saartay dhaqaale aad u ballaadhan, kaasi oo u saamaxay inay shirkaddii ballaadhiyaan, isla mar ahaantana ay soo saaraan daawooyin kale oo aad u badan oo dib lagu ogaaday, sida aspirin oo kale. Markii ugu horreysay xayeysiimaha daawadan waxaa lagu soo daabacay wargeyse ka soo bixi jiray dalka Spain. Xayeysiimo noocan oo kale ayaana lagu soo daabici jiray, sida maamadana inoo muuqata ee gabadheeda yare ka xanuunsanaysa malqacadda ku siinaysa maadada heroin. Waxaana jaraa'idka ku qoran: "Hargabow, ha ii soo dhowaanin." Yacni si weyn ayay hargabka kaaga difaacaysaa. Sidoo kale waxaa isla wargeyskaasi lagu soo daabacay xayeysiis ay ka muuqdaan laba carruur oo miis ag fadhiya, islamar ahaantaana aad moodo inay kala boobayaan oo u kala tartamayaan quraarad heroin ah oo dhexdooda taal. Labadani xayeysiimaba waxay si cad u muujinayaan darajada ay gaadhsiisanayd khatarta ummadda dhex taallay wakhtigaasi iyo sida weynay dadku arrintaasi uga dhagalahaayeen. Balse muddo kadib wasaaradda caafimaadka ee dalka Maraykanka ayaa waxay ku baraarugtay inay meesha waxyaabo aad u waaweyn oo aad u layaab badan ay ka qaldan yihiin. Waxay arkeen tirada dadka isticmaalka daawadan ku noqday addicted ambabase ay qabanaysa u xaraaraya ay si weyn kor ugu kaceen, heer ayba dadkii yar iyo weyn daawadaasi la'aanteed si degan ay u noolaan kari waayaan. Sidoo kale baadhitaano iyo dabagalo kadib, wasaaraddii waxa daawadaasi oga soo baxday natiijooyin aad u argagax badan oo dhinaca caafimaadka ah. Waxay arkeen dad aad u tiro badan oo xaddhaaf ah oo u geeriyoonaya sababa ay keeneen sida weyn ee bilaa qiyaasta ah ay dadku u cabi jireen daawadaas, maadaama ay shirkaddu dadka ku tiri intaad rabtaan ka cabba. Waxaaba dhici jirtay qofku inuu si xaddhaafa isaga dhargiyo. Arrintaasi ayaa waxay sababtay inay wasaaradda caafimaadka ee dalka Maraykanku ay soo farageliso. Ugu dambaynna halistii daawadaasi waxaa ku baraarugay waddamadii kale ee dunida, waxaana qaadashada daawadaasi gebi ahaanba dunida laga mamnuucay sanadku markuu ahaa 1924-kii miilaadiga. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyeyna daawadaasi waxaa lagu daray liiska daroogooyinka dunida ugu halista badan, khatartana ku ah jiritaanka iyo caafimaadka aadanaha. Waxaanay wakhtigaasi wixii ka dambeeyey gebi ahaanba daawadaasi dunida ka noqotay mid sharci darro ah. Midda saddexaad, ku afuufidda bukaanka qiiqa tobaakada amba buuriga. Haa, sigaarka ay hadda dhakhaatiirtu noo sheegaan inuu caafimaadka u daran yahay, waxaa lasoo maray wakhti la aaminsanaa inuuba xataa daawo ahaa oo dadka lagu afuufayey. Haddaba daaweynta noocan ayaa inta badan waxaa loo isticmaali jiray dadka tusaale ahaan ku qarqama biyaha, islamar ahaantana u muuqda inay geeriyoodeen. Wakhtigaasi lama kala garanayn qofku inuu nool yahay iyo inuu geeriyooday. Keliyana waxaa lagu kala saari jiray qofku inuu nool yahay iyo inuu geeriyooday. Waxaa lasoo qaadayaa buufin u samaysan habkani idiin muuqata, deetana afkaasi yare dhuuban ayaa qofka dhinaciisa dambe laga gelinayaa, qof kale ayaana dhinaca dambe kaga afuufaya qiiqa. Haddaba sheekadan ayaa sanadku markuu ahaa 1745-kii miilaadiga waxaa bilaabay dhakhtar Ingiriis ah oo lagu magacaabo Richard Mead. Dhakhtarkan ayaa habkaasi waxau ku tibaaxay inay tahay habka ugu habboon ee qofka xaaladaasi marka galo lagu badbaadin karo. Waxau yidhi qiiqa tobaakada oo qofka dhinaca dambe lagaga afuufaay waxay ka caawinaysaa in uu qofka usoo noqdo naqaskii, sidoo kale jidhkiisa ayay diirinaysaa oo qiiqaasi markuu gudaha jidhkiisa u galo jidhkiisu diirimaad ayay samaynayaan, taasina waxay keenaysaa inay qofka naftii usoo noqoto usoo noolaado. Balse qofku haddii uu intaasi kusoo kici waayo, waxaa lagu darayaa qaybta meydka oo qofkaasi waxaa la odhanayaa waa qof dhintay. Haddaba daaweynta habkan ayaa dunida waxay ka shaqaynaysay muddooyinkii u dhexeeyay qarnigii 17aad iyo qarnigii 19aad. Wakhtiyadaasi daaweynta noocani waxay gebi ahaanba daafaha Yurub ka noqotay mid rasmi ah oo si weyn loo isticmaalo, ayadoo islamar ahaantaana intaasi oo keliya isticmaalkeeda la waakayn oo sidoo kalena loo isticmaali jiray xanuuno kale oo aad u badan sida madax xanuunka, calool xanuunka iyo waxyaabo kale. Haddaba muddo aad u dheer kadib, bilowgii qarnigii 19aad ayaa waxaa lagu baraarugay halista ay xambaarsan tahay daaweynta habkani, ayadoo islamar ahaantaana daaweynta Loo garwaaqsaday inay qofka daaweyso, iskaba dhaafe in ayba halis weyn ku tahay caafimaadka ibni aadamka. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyeyna daaweynta noocani waxa ay taariikhda ka gashay baalka madow, waxaana lagu daray liiska daawooyinkii ugu khatarta iyo halista badnaa ee dunida soo maray ee aadanuhu isticmaalaan. Ilaahay ayaana ku mahadle inaynaan dhalan quruumahaas amaba se daawooyinkaasi aan loo isticmaalin wakhtigani aynu nool lahay. Haddii ay jiri lahaayeen, dabcan waxay noqon lahayd musiibo dunida ku habsatay. Ugu dambayn, muuqaalkeenna maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Aad ayaad ugu mahadsantay daawashada muuqaalku. Haddii ku cajabiyey, like saar. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay channelka dadweynaha, kusoo biro, subscribe saar. Sidoo kalena commentiga kusoo qor midii kuugu la yaab ka badnayd intaasi aan kasoo warramay. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنهم.